Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yada ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo dhowr qodob oo aynu rabno programkan inaynu kusoo qaadno, oo ah program aada u xiiso badan, iyo furitaankii ama bandhigii daafurka buuggii abwaankii Allah u naxariistee Jaamac Kadiye oo maanta ugu dambeyntii dhacay, iyo iyadoo markaa baraha bulshadaba uu markaa live uga socday, dad badanna ay markaa ka hadleen, arrimo badanna lagu soo hadal qaaday, xafladuna ay markaa ahayd xaflad aada u weyn oo markaa meesha lagu qabtay. Haddaba xafladdii waxaa iyagu bannaanka kaba ahaa oo kasoo hadlay nimankii jamaahiirtii SSC iyo qalasiintii ayaa iyagu si gooniya uga soo hadlay. Xafladda laftigeeda waxaa ka hadlay Caaqil Sanyare oo isaguna markaa ah nin abwaan ah oo hadalkiisuna uu aada u culus yahay, iyo xafladdii ama bandhigii markaa la furay oo ahaa mid aada u weyn, dad badanna ay kaba soo qayb galeen, live-na isla markaa u socday. Haddaba intaynaan xafladda u gudbin iyo qaabkii ay wax u qabsoomeen iyo hadallada aynu rabno markaa inaynu soo qaadanno, waxaan rabaa bal 1 daqiiqo ama 30 second oo markaa xasuusin ah iyo Allahu naxariistee Jaamac Kadiye hadalladii markaa ugu dambeeyey ama waqtiyadii Gooja Cadde iyo dagaalkii Laascanood uu socday mid ka mid ah, iyo taaladii shuhaadaada isagoo markaa joogaba in aynu soo qaadanno, aynu markaa dib ugu xasuusanno Jaamac Kadiye, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, oo gacan ka xaq daran dishay, isagoo dhulkiisii joogana markaas ay noqotay madfac in lagu soo dhufto, oo raggii madfacaa marka soo ridayay ama xasuuqa magaalada ku waday qaar ka mida oo badanba maanta ay markaa xabsiyadii Laascaanood ku xiran yihiin. Bal abwaan Jaamac Kadiye iyo xasuustiisii bal horta dib ila dheeho. Alla naxariistii jannaha siiyo, wuxuu ahaa marxuumkii abwaan Jaamac Kadiye iyo intii uusan dhiman markaa iyo dagaaladuna Laascanood ka socdeen. Haddaba abwaanka markii la dilay, Allah u naxariistee, waa tii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Mideeye isagoo maalintaas hogaankaba u ah, waa tii qabrigiisa maalintaas iyadoo Jimcaha lagu ballan qaaday in asbuuca dambe markaa Gooja Cadde lagu xoreyn doono, buuggiisana bandhigiisa halkaa lagu soo qaban doono. Ballantii waa laga dhabeeyey, waana la sameeyey. Ugu dambeyntii buugguna hawl badan baa gashay. Maanta ayay ahayd bandhigiisii markaa lasoo bandhigay oo dad badan oo Soomaaliyeed iyo dad gobolladii markaa iyagu uba dhashay ah ay ka qayb galeen, adduunkana markaa online xitaa looga dalbanayay. Maanta marka xafladdu sidan ayay u dhacday, iyadoo live oo markaa lasoo daayey baraha bulshada inteeda badanna markaa live looga daawanaya. Bal aan wax yar markaas la fiiriyo. Xafladdu taas ayay ahayd. Maantana markaa si live ayay u socotay. Waxaan rajaynaya weliba hadda waqtigan aan xataa videogan duubayo in ay markaa laftigeeda si toosa u socoto, oo xafladdu mid waqti qaadanaysa in la joogaba ayaa ay ahayd. Sidii loo rabay inay u dhacdo iyo ka badanna waa u dhacday. Marxuumkaasna Allah u naxariisto, buuggaasna taariikh aad u badan ayaa uu marka ka tegey abwaanku, oo taas ayaa caddayn u ah. Haddaba meesha waxaa ka hadlay Caaqil Sanyare oo ah nin aada u culus deegaankii Khaatumo State iyo deegaanada markaa beeshii Harti ay degan yihiinna nin aada looga qiimeeya ah, ummaddii Soomaaliyeedna ay aada u qiimeyso, oo laftigiisu nin abwaana ah, gabyaa ah, caaqilna ah, odayna ah, kana soo jeeda beeshii Khaatumo State iyo SSC. Waxaa kaloo iyaguna markaa soo hadlay nimankii jamaahiirtaha ee SSC Khaatumo State oo ayaguna markaa kuba hanjabay inay markaa u aargudeen Jaamac Kadiye, wax badanna ay markaa samayn doonaan ay u dhimantay markaas. Bal intaynaan marka jamaahiirta aadin iyo hadalladii ay dheheen, waxaan rabaa inaynu isla daawanno Caaqil Sanyare iyo hadalladii uu kasoo jeediyey xafladdii bandhigga markaas buggii abwaanka Allah u naxariistay Jaamac Kadiye iyo hadalladii uu ka dhahay. Sidan ayay u dhaceen iyaduna.
Raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 17-kii bishii Agost 2024, waxaanu joognaa xafladdii soo bandhigidda buugga laga qoray abwaan Jaamac Kadiye Cilmi, Allah u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed oo 16-kii Agost ciidamadii madaaficda ku garaacayay magaalada ee Somaliland, madaaficdii ay ku garaaceen magaalada ku dhintay.
Allah u naxariisto Abwaan Jaamac Kadiye. Wuxuu ahaa abwaan Soomaaliyeed oo taariikh aad iyo aad u dheer. Wuxuu ahaa nimaan ka dhiman SSC oo qura ee ka dhintay Soomaali oo dhan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ka waraabiyo jannada Fardowsa, Ilaahay inuu ka waraabiyo. Waxaana halkan uga mahad celinayaa abwaaniinta qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay soo bandhigidda buuggan meelay joogaanba. Waana Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaya. Waxaana leeyahay isaga iyo intii ku shahiiday dagaalkaaba Ilaahay jannadii Fardowsa ha geeyo. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada SSC, kuwa difaaca iyo kuwa booliska ee sababay amniga aynu caawa halkan xafladaha qiimaha badan aynu ku dhiganayno. Shacabkuna waynu isbarbar taagaa. Salaam.
Kaasina wuxuu ahaa Caaqil Sanyare iyo hadalkii iyo khudbaddii uu ka jeediyey xafladda bandhigii buugga Abwaan Jaamac Kadiye, taariikhdiisiina wax badan nooga taabtay intaas daqiiqadaas ee koobanba, iyo in uu ahaa nin Soomaali oo dhanba markaa u dhexeeya oo aan hal cidna markaas kuba koobnayn. Waana wax dhaba oo xaqiiqa. Abwaan Jaamac Kadiyena Allah u naxariista ayaanu leenahay, abwaan Soomaali oo dhan baa markaa ka baxay ayuu ahaa. Haddaba intaas keliya hawsha kuma ekayn, xafladdana waa aynu cabaar u geli doonaa, balse aan ka horraysiiyo nimankii SSC iyo ciidamadii jamaahiirtu ayaguna maxay ka dheheen oo isla maanta hadalkan iyo bandhigga ay hadalkooda kuba soo qaateen xafladdii marka bandhigga buugga Jaamac Kadiye ayaa iyaguna ay ka soo hadleen, oo hadal ay markaa si gaara weliba usoo hadleen ayaa ay ka dheheen jamaahiirta SSC Khaatumo iyo iyaguna hadalka ay kasoo jeediyeen. Weliba xafladda dhexdeedii ma ahan, markaan waa bannaanka ayay tahay oo waa meelihii xuduudda ay joogeen ama meelihii goobihii dagaalka ee laysku horfadhiyey ayaa ay jawaabta kasoo bixiyeen. Bal ayagana videogooda ila fiiri hal mar.
Nimaan laga adkaanayno arsalaanahay biyihii awowaan iyo in Ismaaciil ummadihii hadday naga nasteen heelki soo noqoy.
Waxa weeye uu shidaal ugu noqday halgankii 25-ka, siduu shidaal ugu noqday buu haddeerna ugu yahay. Mar kastana waxa weeye shidaal buu noqonayaa, mar kastana halgan buu noo yahay, mar kastana waxa weeye waa difaacna oo gacanta midig baanu ku haynana.
Waxaanuna ka biyo dhalinanaa oo weli ku soconnaa oo aanan ka daalayn difaaca dalka SSC uu Jaamac Kadiye gurmuudka u ahaa.
Hadday soo fufaanna waxa weeye hortoodana nafta kaga saarana inta yara soo fufta. Waxaanu leenahay abwaanka Allah u naxariisto, naxariistii buu wadargo, jannadii buu ku jiraa. Mar kasta in buuggiisa ilaa ka wiil ka wiil la xuso way fiican tahay. Marka waxaanu leenahay abwaanka mar kasta buuggiisa waa abwaan Soomaali.
Hadalkaasna marka wuxuu ahaa oo aynu kusoo qaadanay waa ciidamadii jamaahiirta SSC, iyagoo markaa hadalkan kaba soo diray waa goobihii dagaalka ay joogeen ama ay markaa difaaca uga jireen oo ay isku horfadhiyeen ciidamadii Somaliland ama Muuse Biixi. Haddaba nimankan jamaahiirta ah titleka videogooda waxaa looga soo dhigay "Waana u aarnay" ayay dhaheen, welina halgankiisii ama isaga dhimashadiisii shidaal ayay noo tahay oo wax badan ayaanu sii qaban doonaa. Waana nimanka jamaahiirtii markaa ciidamadii SSC Khaatumo State kuba soo gabagabeeyey khudbadoodii, inkastoo ay dheerayd, balse intii muhiimka ahayd ayuun baynu kasoo qaadanay. Waxay noqonaysaa wax weyn. Abwaan Jaamac Kadiyena waa ay u duceeyeen, waxayna dhaheen hilmaami mayno halgankii uu galay, wixii uu qabtayna mar walba xasuustiisa ayaa shidaal noo ah oo aan ku soconaynaa. Koley wixii dambe ee kusoo kordhan waa arki doonaa. Jamaahiirtii iyo hadalka ugu dambeeyey oo bandhigii markaa Abwaan Jaamac Kadiye, Allah naxariista, ay ka dhaheenna halkaas aynu kaga tegaynaa. Haddaba videogan iyo gabagabadiisii cabaar aynu isla yara fiirino xafladdu qaabkay u socotay iyo sidii ay u dhacaysay, iyadoo garaado badan ka hadleen, isimo, dad badan oo madaxa, hawshu aysan yarayn, balse aynan waqtiba kusii qaadanayn maadaama hawshu ay mid badan oo socoto tahay. Horta cabaar ilaa yara fiiriya.
Warsangeli gacaankee laga cabsado, Cumar iyo Dubays ciidankay soo direen, ciidankay soo direen, cashariyo SNM cilmi bahay bareen. Curadkiyo Majeerteenka cadada badan cakunima la dhalan baysilkambiye, baysilkambiye.
Casriya. Cali Ibraahin iyo Cumar waa geesiye, Cismaan iyo markuu Ciise soo gurmay, Maxamuud Ciidan iyo rag cajiiba ka yimi. Cabdiraxiin iyo Cali Sulaymaan Kabaari, Cali Jibraa'ilkiyo si waqra waa codkar, macafiyaan ugaadh Salebahan ku cadow. Solo la soo ceshiyo iska dacayn tagtaye, Ceerigaba la kala xidhi labada cidhi, calalano dambana dambana waa ka xaaraan carada. Ciidankaaga qaado dhulkiisii ku celi, diido nabada ceelku.
Daba asxaabay, videogan halkaas ayaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo iyo xafladii weyneed ee bandhigii markaa loogu talagalay buuggii Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kadiye, oo waqti dheer soconaya ilaa iyo maanta siduu bilaabmay ilaa iyo haddana uu leefkiisi socdo, oo mid aynaan hadda soo koobi karin ama aynu wax badan kama soo qaadan karno aysan suuragal ahayn, maadaama uu yahay mid ilaa iyo hadda life u socdo. Xafladiisa ama bandhigii buuggiisana sidii looga ballan qaaday iyo si ka badanba waa loogu sameeyey. Dad badan oo markaa madaxa oo ka hadlay, garaadadii qaar ka hadlay, oo markaa weliba ka mid ahaa Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, Garaad Mideeye iyo rag badan oo isimadii beesha ah, iyo dad badan oo aqoon-yahaniina, dad madaxa, dad siyaasiyiina, intaba waa la isugu yimid. Meeshuna ilaa iyo hadda waa ay kacsanayd. Goobta marka ay hadda xafladdu kaba socoto oo waqtigan ay kaba socoto waa hoteelkii Maxamed Jabuutaawi, iyo goob markaa aada u qurux badan oo loogu talagalay inay habeennimadan kasii socoto. Wixii update kusoo kordha insha Allah waa arki doonaa, iyo videogan video ku xigay intaan isku imaan doono. Xafladdii iyo bandhigiina waxaa rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo. Haddana waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.